Muuqaalkaasaan may rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sawirka aada u jeedaan waa Sheekh Maxamuud Macali Cumar iyo Nageyle. Ilaahay dhulkiisii sidanuu ka dhigay aada u jeedaan. Dhulkiisu waa waxa aad aragtaan sida uu u dhan yahay. Xaaladdaas ayuu iskaga jiraa. Kan kale isna waa masaajidka dariixa ku dhex yaalla. Waa dhul aad iyo aad u cajab badan. Halkaa waa kadinka laga soo galo, wadda laami ah halkaa hortiisa ah taalla. Meeshaasuu ku sugan yahay. Asalaamu calaykum sheekh, see tahay? Soo ma fiicnid? Ninkaas Sheekh Ibraahim weeye, waa khaliifkii sheekha, muriidkiisii weeye. Maashaa Allah, maashaa Allah. Dhulka qureexiisaan ka yaabo. Haa, maashaa Allah. Haa, innaa lilah. Waa wax jannadii baa soo ifbaxday. Innaa lilah. Wakaas dhulka dhan sidanuu Ilaahay u galay. Meeshan waa kanaal keli baa dhex maro oo meeshanuu saa u hoos mari oo halkan aan ku taagnahay intuu maro halkaasuu mari oo barkad weyn oo halkaa ka qodan oo geedkaa tiinka ah hoostiisa. Geedkaa ma taqaanaan? Waa tiinkii weeye. Geedkaas hoostiisay ku taallaa. Waa sidan unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Nimankaas waa niman xer ahoo maashaa Allah. Nimanka sheekha agtiisa wax ku barta waaye. Aad baan idiin salaamaynaa. Waa dariixii sheekhunaa Sheekh Maxamuud ibnulmucallim Cumar. Qubaddiina wataas ballaadhka aad masaajidka moodi qubuur kooxaa ku dhex jirta. Sheekh kalaa isna kula jira oo khaliifkiisii oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Macali Maxamed. Jazaakum Allahu khayran. Isagiiyo intii dhimatay ba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.